Dareema calaashan qof adi maanta biniaadan aad tahay, haddii fuusto lagu soo riixo ama wax lagu soo riixo oo adi buuq kugu furmo, wax walbo waa sameynay, wax walba niidaa ku jira, calaashan easy kula noqonaya. Laakiin marka waxaa ka shaleynaya markuu waxaas gacantada ka baxo.
Waayo caanka aan ku weydiiyo hal mar aadan kaa dhex galo. Waa cadhootaan adiga Cimraanba, waxaa laga yaabaa qofku makhluuqu siduu doon u cadhoonaya. Si kastoo cadhooto, ma laga yaabaa in marna afka uu kaa xado inaa Nabi Maxamed aflagaadisa calayhi salaatu wasalaam?
May, may, may.
Alayhi salaam, maya.
Waxyaabahaas waxa keenaya waxa waaye iimaankoo daciif ah, iimaankoo daciif taagan.
Taas waa khalad, laakiin Biniaadanku waxaa waaye qofba siduu iimaankiisa u weyn yahay ku xiran tahay. Ma fahantay? Marka maamadaas maamo waxaa waa iska social, iska maskiine, qalad waa ka dhacay, wayna khiratay. Ma horta inay khiratay ma aqaan, laakiin qalad waa ka dhacay. Biniaadan qof qalad geli maba jiro. So marka waxaan dhihi lahay hooyo Soomaaliyeed waaye, waxaa laga dhaco Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qofkii u gafane waa in la dilaa, waa sax.
No, no. Saaxib, aad baa u mahadsan tahay. Caanka waa iga raali noqo, hadalkaygu iska badan, iska hadal badan ahay.
Ma caadi waa caadi.
Inaad kaa aamuso way fiicneed oo sugo waa sugaysay, laakiin waa hooyo Soomaaliyeed. Yani nebiguba calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi ummadeed buu ahaa, waa nebi Ilaahay baan ka hadlaya. Marka hooyo Soomaaliyeed aan anigu hooyo dadkoo dhan baa hooyo ah, laakiin cid anigu ka hadlaya waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, kii ugu khayrka badnaa, waa khayru khalqi illah, waa xabiibu raxmaan calayhi salaatu wasalaam. Macquul ma noqon karto ruuxa mu'minka iimaankiisu midqaala darrati intuu leeyahay. Iska daa iimaan kasta loo kala iimaan waya, iska daa xabadda qoraxda daaqada hadda ii furan, dhudhacasada waxa yar ee midqaala darratiga waxa yar ee kasoo baxbaxaya, haddii iimaan ku jira uu leeyahay, Nebi Maxamed ma aflagaadayn karo. Waa masalada labaadee, Nebi Maxamed in la aflagaadeeya tooba ma leedahay? Culummadu waxay dhaheen labay ku kala noqdeen. Qayb waxay dhaheen, culummadu waxay dhaheen ruuxaasi ma toobad keeni karo, toobadiisaba Ilaahay aqbali maayo, maadaama Nebi Maxamed ilan waxaan waxay la tacalluqdaa bay culummadu dhaheen xaq nebi, xaq makhluuq bay la tacalluqdaa. Matalan toobadu waa tii lalahaa shuruudda ay leedahay waa an yaczima anlaa yacuuda ilayha abadan, an yaqlaca can ilmacsiya, wa an yadama calaa ficliha. Waa saddexdaa soo maaha? Qof midka afraadna waxay ahayd inuu ruux xaq hadduu kugu leeyahay aad u gudbiso. Hadda caanka haddaan ku caayo oon Ilaahay 20 jeer u toobad keeno, aan idhahdo Ilaahow ya caafi, Ilaahow ya caafi, Ilaahow ya caafi, adiga Cimraan ba haddaan idin caayo, yacni Ilaahay iga cafin maayo ilaa idinku ay cafisaan. Waa ogtii soo maaha? Marka maama yani cidan haysanaa inagu shaksiyadda maaha, maskiinnimona maaha, waxaan haysanaa aflagaadada Nebi Maxamed loo geeya calayhi salaatu wasalaam. Waxba ka waajibayaan saaxib qaali. Markaasaan hadday wax ka waajibayaanna maxaa ka waajibaya?
Wallaahi horta
Cimraan soo dhawaada.
Horta waa dhownahay. Horta waxaa waa diinteena horta waa nasteexo. Diinteena xataa qasab soo go'da.
Qadkaa ka xun. Cimraan, hadal adi.
Wallahi horta Daaci Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Qofka waxay ku xiran tahay soo Ilaahay qalbigiisa oo iimaan oo u geliyay iyo naxariis iyo jacayl, ma fahanti? Qofkan hadduu kugu weyn yahay, marnaba afkaada inaa aflagaadiisa ma soo maraysa. Shaydaanka xataa hadduu ku diro oo Ilaahay wuxuu dhahay ina shaydaan lil insaan caduwun mubiin. Shaydaanka cadow inuu yahay cadoweysta. Si walba uu careysan tahay, waxyaaba waxaa jira oo lagu kaftamin. Midda kale, Ilaahay waxa waaye gafuur raxiim waaye.
Shiiqo Sorry, waa soo laabtay.
Shadiidul ciqaabna waaye.
Cimraana wada u kaadi.
Haye.
Ha dhamaysto.
Haye haye.
Waxaan ku dhahay Ilaahay gafuur raxiim waa, shadiidul ciqaabna waaye. Maraa waxaa maqlay saxaabi oo mar oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa oo soo booqday miyaa, rasuulka gurigiisa oo booqday, wuxuu arkay rasuulka ilmihiisa oo ku dhegan oo jaceyl iyo maxaba oo siinaya. Markaas wuxuu dhahay, yaa rasuulallah, an ilmahayga saan ma mii ahan camal. Markaasaa waxaa lahay soo Ilaahay qofka biniaadanka qalbigiisa naxariis iyo jaceyl oo u geliyo waa mafahanti. Marka waxaan leeyahay saaxiib, biniaadanka wuu gaf oo ka dhacaa. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Man yahdi Illahu fahuwa muhtadin, waa mafahanti. Ilaahay qofkuu hanuuniyo hanuunsan.
Waxaan leeyahay
Waa garta qodobkaaga, waa fahmay. Adigana Cabdi, maxaa ka leedahay intaa?
Horta wallaahi Ilaahay jannadana wada geeyo sheekh. Horta maasha dhanka ana horta alxamdulilah qof waxaa ahay Qur-aanka xifdisan. Laakiin aanan calaashan haddii la dhaho laiga roon yahay, haddii la dhaho hadda su-aasha camal ay weydiinaysay sheeqyada waan bandhigi lahay, laakiin su-aashaas inaa ku dambaaba ma jecli, ma fahanti? Marka waa kaas, khayr Ilaah ku siiyo, jazaakum Allah khayr jazaa. Sheekhana qadiyana waa rabaa haddaa ifasaxiisana waa kaasa, khayr Ilaah ku siiyo sheekh. Faatixa.
Waayahay, waa idin fasaxayaa labadiinaba, laakiin hal shay sax waa macquul. Yani labadiina waa salaamaya, barasho wanaagsan. Aniga Mukhtaar baa la yiraahdaa.
Barasho wanaagsan, ah, Mukhtaar, ah.
Labadiina waa idin aqaanaa, waa idin arkay, aad baa idiin salaamaya. Rag wanaagsan baa tihiin oo qabyaalada iyo qabiilka gelin, laakiin hal mid ku darsada saaxiib.
Aad ugu faraxsanaa maanta inaan ku baro.
Makhluuqa caalamka joogo oo dhan, makhluuqa caalamka joogo oo dhan hadday ku wada jeclaadaan oo jacaylka Nebi Maxamed weydo, lasta bishay qiimo ma yani makhluuqu waxba tari maayo. Aniga ka igu dhow, Ilaahay wuxuu leeyahay aayad baa Qur'aan Ilaahay soo dejiyay, Abu Cubayda Caamir bin Jarax baa lagu soo dejiyay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum Intaas oo dhan kataba fi quluubihim aliimaan baa Ilaahay leeyahay.
aw cashiiratahum.
Lama helayo Nebi Maxamed oo kuwa yiri Ilaahayna waan rumayna, maalinta qiyaame haddana jeclaanaya man xaada Allaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa la coleytamay. Macquul maaha.
Kaanuu
walow malaayiin haystaan. Marka saaxib, waxaan idin leeyahay oo yani xoogaa saaxiibka caankana waxaan ka yar arkayaa xoogaa inuu halkaa ka dhacayo, laakiin waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed waxba ha ku bedelinin calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa muhiima, muhiima, isagaa muhiima. Ciddii aflagaadisay
Number one asiga waay. Sax.
Aad baa idin salaamaya.
Shiikho.
Walaal.
Hal mar waxaa rabaa inaa oo macnaha ku weydiiyo.
Waayo.
Inaa noo sheegta hal mar. Ani waxaa rabaa meeshaas inaa oo iga jaahil bixisid.
Haddaan garanayo.
Hadday tahay, hadday sax tahay sax waa, hadday sax ahayna sax maaha.
Waayo, haddaan garanayo.
Hay, xili oo asxaabada rasuulka iyo asxaabadiisa oo isla socdaan oo nabiga, allahuma salli ala wuxuu arkay meydka oo hooyadiis ay ku duugan tahay. Marka oo ku leexda oo hooyadiis oo u duceey miyaa intaa oo offside galin, waxaa rabaa inaa noo sheegtid hal mar, waa iga maqan tahay qisadaas.
Wallaahi.
Maqasho.
Isla qisada hadda aad sheegaysa anigu ma garanayaba.
Okay, waaya.
Ma garanayo. Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa.
Daaci, hal mar waxaa kaa codsanaa horta, daaci waa imaqli samaano.
Aad iyo aad.
An Nabi Maxamed asaa number one ii ah, asigaa wataa. Qof caay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ma taageeraya. Hadda kuu sheegaa, Nabi Maxamed aan aaminsanahay, waan aaminsanaan doonaa.
Asal intaasaan kaa rabaa saaxiib macan, anigu intaasaan kaa rabaa.
Khayru khalqillah.
Waa aaminsanahay.
Khalqillah, khayru khalqillah.
Ilaahay jacaylka Nebi Maxamed halkaa hainoo dejiyo, mid daacad ah oo xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah. Haddayse sidaas jirto, iminkana waan idin iclaaminaya, idinku maydan dhihin iminkaba. Haddii cid idinkula coleytamayso anigaa le, idinku maydan dhihin. Ma banaana inaad la qososhaan oo la fuushaan meel qof Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam aflagaadiyo. Mana mudna farxad ruuxaas adduunyada inuu ku noolaado. Run baan idiin sheegaya, intaa sameeya, jannadii ku leda.
لا تأسفن على الدنيا، الموت لا شك.
Insha Allah.
Haye, aad mahadsantihiin.
Haye sheekh. Haye sheekh, ilaah khayr khamiisna Khamiisna.
Insha Allah, thank you.
Haye, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Dhalinyarada waa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyaro xun maaha. Dhalinyaro xun maaha. Waa dhalinyarada TikToka markay ku jiraan aanan qabyaalad lagu arag. Iyagoo qabyaalad ku jira miyaad aragteen? Xoogaagaa yaryara iska yacni iska qosqosolka iska ciyaarta ah un maahaane, kuma arag anigu qabyaalad kuma arag. Marka ayagan insha Allah dhaliilaan ku caaya garan maayo, ku aflagaadayo ku maago. Way mahadsan yihiin. Labadiina kun yaa isu soo diiwaan geliyey? Anigu waan isu soo diiwaan geliyey, caddeenna waan idiin reebaya. Anigu waan isu soo diiwaan geliyey, cidda mawduucii la socotay waan isu soo diiwaan geliyey, isu soo diiwaan geliyey. Farta taaga. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Yaa isi soo diiwaan geliyey? Yaa gacantiisa maanta Ilaahay ugu dhowaaday? Gacantiisa yaa maanta Ilaahay ugu dhowaaday? Ila Ilaahu ka aqbar. War bal faatixada mara intaan isi soo diiwaan gelinin, intaan isi soo diiwaan gelin, shaxdaan idin fahamsiiyo, shaxda TikTok aan idin fahamsiiyo. TikToka dadku markay iyagu ay meelaha ka wareegayaan, qabiil aflagaadini haystaan, anigu miyaynu qabsanaa? Ilaa miyaynu qabsanaa? Waa la iskaga sugay, waa baadil, haddana ma haysano. TikToka waxaan u joognaa inaan Nebi Maxamed difaacno, sax wala laa? TikToka inaan TikToka weyno iyo inaan xubbiga Nebi Maxamed weyno caleyhi salaatu wasalaam, inaan TikToka weyno baan dooranay, sooma ahayn? Waayahay, waxaa dhacday gabadh baa Nebi Maxamed aflagaadisay. Inagama dhintaan, inaga waxba, aniga waxba ma ilaawin. Yaa ilaawin? Dadkaanan ila mid aanan ilaawin, farta taaga. 1000 qof keliya haddaysan 700 bidha waa ilaawaysa. Agtarkiina waxaad tirahdaan maanu ilaawin dee. Yaanan ilaawin jariimadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam habartaasi ay inagula kacday. Ma ilaawin de, ma ilaawin de, ma ilaawin. Waayahay, 1000 qof baanu ku report garaynay mar dhaweedaan live-ka ku jirnay. 600 ee kale waxaan idinka codsanaya inaa hadda tagtaan report garaysaan, ordaysi soo diiwaangeliya. Maanta fartaasaan rabnaa inaan janno ku galno, fartaasaan maanta janno ku galayna. Ordaysi soo diiwaangeliyaan, idin duceeya. Jannadii kulleeda ordaysi soo diiwaangeliya. Bax hadda 500 sii baxa. Weliba cidan isdiiwaan gelin akoonkeeday ku dhufanaysaa. Marka akoonka qadanqara ku dhufataan, dhinaca yar taabta, report taabta. Socdaan idin duceeyo. Aniga waan idin sugayaa, anigu ku jira 1400, 100 kalaa tegey. Aan idin duceeyo intaan isreport intaanan hayla joogto intii soo xaadirisay. Qofkee waayo? Waa qofkaa weeye, qofkaa weeye, qofkaan report garaynayna, qofkaa weeye. Yaa ku yiri Nabi Maxamed aflagaade? Yaa ku yiri Nabi Maxamed aflagaade? Yaa ku yiri Nabi Maxamed aflagaade? Waaya, qaabkee loo sameynaya? Waaya, 100 qof aa soo hadhay. Sug horta, ka hadal qaade. Intiina soo noqotay, 200 oo kala soo noqday, may 300 bay noo soo noqday. 300 ee soo noqotay yaa soo report gareeyey? Yaa soo sameeyey oo cusub? Jadwalka cusub, dadka cusub baan rabaa. Mi ani Allahu akbar. Faatixada u mara dadka, Ilaahay ha ka aqbalo, aamiin dhaha. Fartiina kansar Ilaahay ma geeli. Ha noqoto howlgalkii ugu weynaa ama mishinkii ugu weynaa inoo fula maanta. Waan seexanaya, wallaahi waan gam ayaa baan ku yidhi. Indhahayga eega, maarta inay barasan yihiin, soo maarta inay kala wen yihiin? Ka eeg, eeg, eeg. Waa ciil iyo cadhan la gogo'ay. Dee waa inoo duceey, kuu duceey. Yaan isi soo diiwaan gelin? Jooga, aniga joojiya, fadlan joojiya, waa idii duceeye. Yaan isi soo diiwaan gelin? Qofkan isi soo diiwaan gelin baan rabaa inuu intaan isi soo diiwaan gelin. Yaan isi soo diiwaan gelin aniga? Bax haddaba, baxaan kuu duceeye, bax, bax. Ciddaan report garaynayna waa ciddaa weeye. Cidda aan report garaynayna waa ciddan weya. Ani ma aqaan hate maxaan ku qoraynaa baa maxay ku report? War anigu others baan taabtay. Hate aan hers taa taabta, waa runtii nacaybkaa taabta, nacayb inay faafinayso noo micneeya. Ribe waan isdiiwaan geliyey gabadha caasimadda jannadii kulle waaye. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Qof kastoo isdiiwaan geliya dembigiisa Allah ha dhaafo. Fadlan live-ka ha sii jeclaanin, ducan kuu hayaa, ka faa'iidayso. 1000 qof baa kuu ducaynaya. Fadlan ajarkaa ka faa'iidayso, isi soo diiwaan geli. Wallahi cidna dulmin mayno, tani dulmi maaha, tani waa difaacii nabigeena Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Tan waad ku liibaanaysaan, orda soo diiwaan geli.
Aan kuu duceeyo. Axadkaad dufaacaysa dufaac miyuu kaaga baahan yahay? Aan kuu sheego horta, fahma oo axadkaan dufaacayno miyuu dufaac inooga baahan yahay? Ha iyo maya? Maya dhahadee. Wallaahu yacsimuka min annaas, inaa kafaynaaka almustahzi'iin, ina shaanicaka huwa alabtar. Hay, Allah baa ilaashanaya. Allah, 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 Allah. Waxaan rabaa inaad adigu janno gasho. War waxay rabaan bay dadku ha sameeyaan, xumaataday rabaan ha ku dhacaan, fuxshigay rabaan ha ku dhacaan. Iyada waan u nasteexaynaynaa ama waynu ku maagana haddaan rabno, someeda garan. Laakiin Nebi Maxamed kama kaftamayno, calayhi salaatu wasalaam. Waa isdiiwaan geliyey. Jannada kulan, jannada kulan, jannada kulan. Weli kuwa waxay taagan yihiin, kuwa weli waxay taagan yihiin. Iyo aan mid halkana soo qabanaya, hadduusan ay tamin waan dhegeysanaynaa. Musharaf waa u saaran.
Ow sheekh, soo ma sheeganaysid? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Anigu sheekh kuuma ihiye, cidda ka difaacaysa Nebi Maxamed.
Sheekh Su-aal ma ku weydiiyaa? Bal inaad khaldan tahay anaa ku sixi. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Si fiican ku jawaabay ha.
Markaad leedahay reer waqooyi oo dhan way wada caayaan, hal shay baa ka caayay ma reer Somaliland oo dhan baa caayay mise hal qof? Reer waqooyi oo dhan baa
Waqooyigeennaa lagu cayaaba, reer waqooyi oo dhan baa caya kuma anigaa reer waqooyiya. Hadalka iska sug, yani ha noqonin wax liito.
War hadalka waa tiri marka lifeka waa la duubay niyo, afkaaga kaa xaday haddaanad odhan.
No, reer waqooyi Anaa ku yidhi waqooyi way caayaan, laakiin waqooyi oo dhan anaa waqooyi ka mida baan ku yidhi.
Sheekh caadi iska dhig.
Laakiin waqooyi lagu caayo oo haykal caayay oo aad difaacaysay oo hadda tani aad difaaqa aad leedahay maqayan baa fiishugal. Nebi Maxamed xaggaad ku ilowday? Guri tarbiyad islaam kumaad soo korin.
War war fiyus baad rabtaa Marka islaanta hooyada leg war islaanta hooyada leg marka Waryaa.
Nebi Maxamed bay caydee baan ku yidhi. Sidee Oo hooyaday ma nabiga cayda? Yaa ku yidhi nabiga cay?
War Soco, sheekhna ma tiide.
Aa, su-aasha iga jawaab, si fiican iga jawaab. Oo degay, maxaa u carari? Maxaad u carari? Hada tan miyaa ku deji? Ma tuurin. Aqsamtu biraxmaani raxiim, isaga cararay. Sababtoo ah qof ka jawaabi karaya ma laha, qof ka jawaabi karaya ma laha. Ruuxa yani goormaad ka carartaa? Waa goorta uu isagu runta hayo, adiguna beentaad haysid. Sax? Warka ma fahamtay? Warka inaa fahamtay ma filaya. Waayahay, fadlan waxaan rabaa report igu noqda, report igu noqda. Dadka qaybtood ha ii soo ogaadaan hawadii ma laga saaray mise lagama saarin. Miyo 24 saac talo khadka ma ku jira? Ma laga saaray hawada? Maya, weli kama bixin, kama bixin. Waan sameeyey jannadii kullad, waan sameeyey. See loo riboodaa? Fahamsiiya dadka riboodka u baahan sida loo riboodo, fahamsiiya. Sida ugu dhowaad ugu fudud u riboodaysa waxaa weeye, awalan aniga lifekayga ka baxa, bax. Markaa baxdo kadib waxaa samaynaysaa qadan qaran ku qor. Markaa ku qorto waxaa taabataa meesheeda geeska xaggaasoo kala xigta ee waxay kuu soo baxaya report iyo waxbaa kuu soo baxbaxaya. Meeshaa report ku dhufo. Reportta markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya report account iyo report content. Report account ku dhufo. Report account markaad ku dhufato waxaad ka doorataa hideka ka dooro ama others, labadaa midun dooro. May fahamteen? Yaan weli samayn farta taaga. Yaan weli samaynan u ducaynaa. Waa isdiiwaan geli, Allah ka aqbalo. Yaan weli samaynin? Yaan weli samaynin? Yaan weli samaynin? Haye, aan idiin duceeye, maxaad eeganaysaa? Ma qabiil baa ku difaacaysaa? Aan idiin duceeye, maxaa eeganaysaan? Aan idin qanciye, maxaan idinku qanciyaa? Qiimo badanayaalo, maxaydan u samaynin? Maxaa u samayn weyday? Ma lexejecla ma idinka haysaa? Intaa keliya ka jawaab. Hadday lexejecla idinka haysa waa sax, meesheeda weeyaan. Wax lexejeclaa ma idinka haysaa? Ha iyo maya? Waayahay, ma idiin cuntamaysaa walaalayaal qiimo badanayaalo Nebi Moxamed qof aflagaadeeyay inuu leef soo galo? Ma arki kartaan wejigiisa? Ma arki kartaan?
Arki kartaan. Ilaahay jannada ha idin geliyo, Ilaahay jannada ha idin geliyo, Ilaahay jannada ha idin geliyo. Qof kastoo haddaba mooshinkaa ka qayb qaatay, Ilaahay oo dambigiisa dhaaf. Kuwii mooshinkaa ka qayb qaatay, commenti ku-dhiglayaasha ugu horeeya, editora, kuwa editka sameeya, 1400 baan idinka horducaynaya. Muraadkiina Allah idin safar. Wixii kale cayda iska daaya aad report garaynaysaan iyo maalayacnigan, tanaa idinka qiimo badan. Saad Nebi Muxamed u dufaacdeen, saad Nebi Maxamed u dufaacdeen, abaal baan idinka haynaa. Taariikhduna way idin qori doontaa, idimanan ilaawin. Kuwa editorada ah, kuwa haykarada, waxaan idin leeyahay waa ka gaabiseen inaad Nebi Maxamed dufaacdeen caleyhi salaatu wasalaam. Hakinkii aad barateen ugamaydan faa'iideynin diintiina Islaamka, kumana idin dufaacin nabigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aadan la aada gabdhaha, weliba dadka aadka nebiga u dufaacay 80% dumarkay ahaayeen. Soo ma ogida cidda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dufaacday ee Nebi Moxamed cirdigiisa iyo sharafkiisa halkaa sudhay, halkaa saaray, ee yacni ka soo horjeeday dumar bay ahaayeen. Diiwaangelintaas aynoo ballana. Qof kastoo isdiiwaan geliyey, diiwaanka jannada Allaha ku daro, aamiin dhaha. Qof kastoo isdiiwaan geliyey, isdiiwaan geliyey, diiwaankan mid lagu guuleysta Allaha ka yeelo, diiwaankan mid lagu guuleysta Allaha ka yeelo. War aamiin dhaha, idin duceey. Diiwaankan mid lagu Ilaahu naga aqbal. Alla Ilaahu maanta nagu garab qab. Ilaahayow, Ilaahow annagaa kaga gar leh, Ilaahayow annagaa kaga gar leh, guusha hana seejin. Waa halkee diiwaangelinta? Diiwaangelintu waa page-ka gabadha nebiga cayde, Xamaalatul Xadab Qadan Qaran baa lagu dhufanayaa. Report accountigaasaa lagu soo sameynaya, report account baa lagu soo sameynaya. Ha, qof kastoo isdiiwaan geliyey oo fartiisaa maanta ku codeeyey, soo farta ku coday, maxaa laydinku dhihi jiray? Dalka farta ku badbaadiya, soo may ahayn? Mustaqbalka ubadkeena kuwa fartaasay ku badbaadinayaan farta. Wallee haddaad isdiiwaan gelisaan oo ay dhacdo, Nebi Muxamed oo dambe aalada lagu aflagaadin kari maayo. Arkee, arkee jawaabta 24 saac baan sugaya, mise waa ka yareeya 24-ka saac?